Qaar ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa qodoba ku saabsan xeerka kufsiga u gudbiyey mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo sheegay in qodobadaasi ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a garyaqaanadii xeerkaasi u gudbiyey golaha guurtida, waxaana yidhaahdeen:
Kan waa xeer gebi ahaanba khilaafsan shareecada islaamka, shareecada islaamka oo ilaalisa dhaqanka suuban iyo sharafta dadka iyo ilaalisa xuquuqahooda. Qodobka afraad waxa uu ka hadlayaa in qofka qof kale xoog u isticmaalo ugu galmooda isagoon raalli ka ahayn inuu kufsi yahayun. Haddii labadu ay raalli iska noqdaan, qofka ereygan qofka waxaa ku hoos jira nin nin u galmooday iyo naag naag u galmootay iyo nin naag u galmooday, haddii iska raalli yihiin ciqaab maaragtay ma dhigayo.
Xeerkani waxaanu ka gudbin doonaa dacwad dastuuriya, annagoo golaha guurtidana u soo gudbinay maanta lafagurkii nuqul ka mida lafagurkii xeerka. Saasi awgeed halkaasaanu ka wadana annagu haddaanu qareennana.
Isla xeerkanna waxaa ku jira in dacwadihiisu aanay lahaynba wakti kasta la oogi karo. 30 sano haddii ka soo wareegtay, 40 sano haddii ka soo wareegtay, inaanay caddayn xilli lagu soo dacwoon karo. Xeerka ciqaabtuna si cayiman ayuu uga hadlay xilliga dacwadaha lagu soo dacwoon karo, isagoo muddo uu sameeyey xeerka habka ciqaabtu.
Laakiin sida dhaqankeennu ku salaysnaa, marka masaalix diiniya ama khilaafaad diiniya ay yimaadaan, waxaa dhegay faraha dhegaha iska gelin jiray culimmada dalka. Waxaan leenahay culimmadii maye, culimmadii xeerarka baananka iyo bunuugta ganacsigaa daba yaacaysay ee masaajid walba jimcaha ka qaylin jirtay maye, diintan dhaawaca loo geystay miyaanay arkayn? Mise waxaa hatidaad iyo hanjabaad ku noqotay hadalladii wasiirka maaragtay qoysku ay jeedinaysay lahayd cid kasta oo ka hadasha tallaabaanu ka qaadi doonaa? Ma taasaa dib looga istaagay? War wixii xaq ayaan laga istaagin, culimmada ha ka hadasho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed ee Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida, ahaana guddidii loo gudbiyey qodobadaasi, waxaana uu yidhi:
Rag xildhibaana ah oo golaha wakiilada oo shalay hadlayeyna dee waxaa bay idhahdeen diintu waafaqsan yahay. Dee waxaanu leenahay bal waa kan xeerkee oo weliba lahaa golaha guurtidu waa dhaxal buu ku yimaadaa. Dhaxalka Ilaahay baaba jideeyey, inkastoo dee reeruhu keenaan dadka, laakiin dhaxalka diinteennaa ku jirto oo annagu waxaanu ilaalinaynaa waa shareecadii islaamka. Iyagu ha ka soo saaraan bal halkuu ka waafaqsan yahay shareecadii islaamka. Waananu waafaqsannahay inaa idinkuna is-hortaag ku samaysaan xeerka.